Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo oo ay ka mid yihiin xildhibaano iyo wasiiro ayaa gaaray goordhoweyd oo galabtaya magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galguduud, waxaana halkaasi kusoo dhaweeyey madaxda maamulada Soomaaliya qaarkood sida madaxweynaha Jubbaland, madaxweynaha Hirshabeelle, madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo Galmudug. Madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deney oo ka mid ahaa madaxdii maalmihii dhoweyd ku sugnayd magaalada Dhuusamareeb ee halkaasi kaga qaybgelayay shirka maamul goboleedada Soomaaliya ayaa waxa uu dib ugu soo laabtay magaalada Garowe kadib markii shirkii halkaasi uu kusoo dhammaaday habeennimadii xalay ahayd. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa markii uu gaaray magaalada Dhuusamareeb waxa uga mahadceliyey madaxda maamulka Galmudug soo dhoweynta ballaaran ee u sameeyeen, waxaana uu sheegay in shir maqaam qaran ah uu ka dhici doono magaalada Dhuusamareeb, kaasi oo looga hadli doono arrimo badan oo khuseeya masiirka Soomaaliya. Axmed Sheekay, STN TV, Garowe.